Axmed Madoobe waxa uu samaynayaa arrin aan badanaa looga baranin madaxda Soomaalida. Amar uu madaxweynaha Jubbaland ku bixiyey in lagu xidho qaar ka mid a dugsiyada ku yaala Jubbaland ayaan muuqaalka kugula wadaagi doonaa. Like saar, sina share garee. Haddii ay tahay boqoshadaada ugu horreysana, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto. Iyadoo lagu guda jiray bisha Ramadaan, dhanka kalena ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta badan ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashada, Axmed Madoobe waxa uu magaalada Kismaayo ka dhex sameynaya falal dhiiragelin mudan oo dhabtii aad u wanaagsan. Waxaa Kismaayo lagu qabtay tartanka Qur'aanka Kariimka ah, tartankaas oo uu taabagelinayay Axmed Madoobe. Sheekh Axmed Madoobe Sayidka, oo ka mid ah dadka arrimaha diinta aad u taageera, ayaa ahaa taabageliyaha rasmiga ah ee tartankan. Ardadii tartanka ku guulaysatay waxa uu guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya. Madaxda mu'asasadii qabanaysa tartanka ayaa Axmed Madoobe ku ammaanay inuu yahay madaxweyne aad u qiimo badan oo shacabkiisa ka warhaya. Madaxweyne haddii la isu barbardhigo diinta iyo siyaasadda, mar walba ay u horeyso diinta, waana sababta kusoo beegtay in xilligan oo uu dalka xaalado adag ku jiro ay dadka ku mashquulsan yihiin siyaasadda, oo isagoo madaxweynaha oo arrimo badan hor yaalaan uga shaqaynayo arrimaha Qur-aanka. Madaxweynaha waxa uu amar ku bixiyey in la xiro qaybo badan oo ka mid ah dugsiyada ku yaala Jubbaland. Maxay tahay sababta? Sababtana waa in dugsiyada badi ay aad u tayo liitaan, meel aan ku habboonayna ku yaalaan. Inta badan dadkii muddooyinkii dambe furanayay dugsiyada waxaa la sheegay inaysan ahayn dad aad u tayo badan oo aynan aqoontooda gaarsiisnayn in ay dad kale wax baraan. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada ku aadan qodobkan qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.